Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta aad joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sidaad taytalka ku aragtaan, Soomaalida iyo Oromada. Horta waxaynu aragnaa uun inaynu Oromo iska eryanayno, laakiinse waxaani Oromo maahe, waa Etoobiyaan isku jira. Ogaada horta, maanta waxbaan idin fahansiinaya. Nimankanaa iska eryanaysaa. Shalay waxaan idin saashay Sheekh Cabdiraxmaan ninka la yaado. Nimankana yaa iska eryanaysaa waa Etoobiyaan xabadi ka maqnayn, isma kala saaraan iyagu. Waxay u socdaanba isma kala saaraan. Nimanka dhidibada u aasayna waa Amxaarada wey. Ogaada, ra'iislayaasha iyo waxaa nimanka haystaa waa Alamxaariya. Ogaada, meeshan Etoobiya way ku dhan tahay. Oromo yaryar baa iska eryanaysaani, isma kala sheegaan. Kii Axbashigaabaa Oromo sheeganaya, xaggan hoostana ku sita calaamadiisii Kiristanka ahay. Ma sheegi kara ka Oromo, waayo ilaa awowgiibuu soo cadaabay, ilaa 10 awowbu cadaabaa jirsi waa doonsanay. Marka waxaan idin leeyahay, ya ha kala saarina, ha kala saarina, idiinma kala baxayaan. Nimankaasi waa duulimaad, duulimaad qaawan weeye. Inta miskiinnimo lagugu yimaadaa la sheeganayaa dhulkaagii. Maxaad qabanaysa? Maxaad adigu qabanaysa markaad gurigaagii keento ee naagtiisa u keento ee uu kugu dhex dhaldhalo? Dee adigaa abuurayey badi, adaabaa abuurayey. Ee anigana gurigaagii aad ka ilaaliso, aad tidhaahdo joogitaan bay kaaga baahanta ya. Marka maxaa loo baahan yahay? Maxaa loo baahan yahay? De adba ogid buu yidhi, adba ogid, aday ku taalla. Anigu waynu kuu sheegaynaa, ama qaado ama ha qaadan. Soomaaliya, ama qaado ama ha qaadan, waynu kuu sheegaynaa. Midda kale, miyaad aragta Soomaali intuu iska dhaqaaqo, iska bilaa macno socdo, yaa maqala iyo iska tegaya iyagoo raxan raxana? Ma haysaan dee? Dee miyaa haysaan? Maxaa jira markaa? Balishaga waxaa jira Lisacuudi Arabiya maaho, gaas laga qodi maaye. War dhulkaas sibil war xaafad waliba meel goosatae, waxaa lagaga wareegaya waa maxay? Inta aniga igu maqantihiin, balii sheega. Mise wuxuu yidhi ha dhowto markaa daxeeriya fadhaan kala dhacaan, haddaanu sidaa moodayno waar wuxuu weyna hoosaasiya nacnacdeennii dee ma soconayso. Waayahay, midda kale, niman halkanoo su'aalo kaleanu hayaa, ictiraaf doonaya oqol caday meel la yaabo ummad Ilaahay ku abuuray baa laleeyahay Falastiin ayaanu keenaynaa, ay dhahaayeenoo dee ictiraaf baanu dhaafsanaynaa. Iyo waxaad maqlaysay nin la ciilay oo sidaa dhulkiisa lagaga qaaday, tii lagaga qaaday buu kaaga qaadaya, tii lagaga qaaday yuu kaaga qaadaya. Milyan baad keenta, ya milyan iyaad keenta, 5 sano kadib waa 2 milyan. Miyaanay ku xaqinayn markaa? Mase ka dhaldhalaya oo ku dhaldhalaya oo tii fiqiirka ahayd halkan gelinayaan oo biyo gelinayaan oo dabeeta wixiiba yalow bay soo ekaanayaan. Waareedhe, war meelay Soomaali lawaa iyadoo yalow waa noogu dambaysay baa loonaya, iyadoo yalowa oo rif rifra sii leh. Wallaahi in laydin suurin ya. Ya bal idinku waxaad eegtaan, eeg, qofkani biyaad siinaysaa, dabeeta gurigaagii buu sheeganaya. Waad soo dhoweynaysaa, qadaad siisay, gurigaagii buu sheeganaya. Markaa ma stupid stupid dhalay baa tahay? Bal isu ka sheeg. La yaab, waxaan igu isku jireen, kala isgaran maysid, kala garan maysid. Wallaahi baadan u kala garanay.
Yaa wallaahi baadan u kala garanayn. Run baan anigu idiin sheegaya, kala garan maysid. Yaa ma kala garanaysid. Marka maxaa laydinka baahan yahay? Inta Soomaaliga Hargeysa laga ilaalinayo, ilaa koonfur ka yimi ayaanu haynaa, airport ku haynaa. Waxa laale waxay yihiinna ay sheeganayaan ay leeyihiin annagaa leh. Ilaahay baan idinku dhaariya, maxaa idin hadhay? Ii sheega waxa idin hadhay. Wax laale wax inoo hadhay ma jiro. Dadkan meel ay u socdaan iyo meel lagu wato iyo waxa wata annagu garan mayno. Xaaraan yahamiin, munaafiqiin, daalimiina yaa wata oo meel allaale meelay ka jeedaan iyo meelay u jeedaan toona aadan garanayn. Jahahabow, annagii baa yaaban, annagii ayaa yaaban iminka, oo waxaanu la yaabannahay tuba tukuilow. Waxaanu arkaynaa wixii doortay ee lalahaa wuxuu yahay korandhaqle, intay halkaa ka qaadeen karbaashyadoodii intay ku xidheen biyo ay u geliyeen caleen laandee caleena ay sidaa ugu baarashaysanayeen. Waxaana sugaysana hadhay waa maxay markaa? Cajaayib, annagu maanaan garan. Waxaan leeyahay Soomaaliya, inta aad isku maqan tahay waa lagugu maqan yahay ogow. Inta aad isku maqan tahay ee aad iskala ilaalinayso ee aad xumaha adigu isku wado ee reer hebel aad TikTok iyo aalad iska caayaysaan, reer hebel baa sidan iyo sidan yidhiyo, reer hebelow miyaana taqaani caynka aa isu faanaysaan, iyo aftadiinna wada furantay oo wallaahi laga wada dhaansanaya loo soo bal dad baa isaga soo shaqo tagaya. Maxaad ku socotaa fuftadii Soomaaliyeed oo waa maxay? Kasoo baaldigaygan kasoo darsanaya, iska ballaqan tahay. Soomaali markuu arkana 14 xiniyoodoo meel alaale meel ay ka yimaadeen dhardhaara iyuu la soo baxaya. Annaga miyaad mataqaanaa? Halkaasaanu awowgaagii lixdanaadka afka kaga jar de inaad kaga jartiyo iyadoo lagaa dhaansanayo waynu arki doonaa insha Allah bidmillaahi karin. Haddaad toobad keeni weydaan, haddaad toobad keeni weydaan, haddaad toobad keeni weydaan, waanay socotaa baashu, waana idinku socotaa fan. Bal Ilaahay baan kugu dhahay, nin ku yaboohinaya yaa Ilaahay wax siiye, walaalayaal waxna siiya, oo albaabadaada garaacaya ayaa kulaalaadha dhulka. Wax allaale wax kuu hadhay anigu ma garanayo. Yaa wax kuu hadhay ma garanayo. Ninkii masaajidka ku xaaray beri mooye saa dambe ayuu malaa dhaankii tegaya xadhigga laga jarayay. Yaa bal waynu eegi. Tii kale Suudaan loo foodayeyna waa bishan gudaheeda, iyaduna waa bishan gudaheeda weeye. Iyadana waynu eegaynaa, iyadana waynu eegaynaa. Markaa waxaan idin leeyahay, kii aa wax u dhiibateen gabayga waxaan idinku saaray inaa wax fahantaan, ma fahmaysaan dee. Kii aa u dhiibateen ee shaambadda la wareegayay, waxa laala wixii arliga yaallay xaraash, ilaa bahashiisiibu xaraash, iftadiisii ee xaraash oo Imaaraad ka dhargi dharag, halkaasaa Imaaraad iska taagay bahashiisii siduu madarqalaynayay iyo majarafadawadu gurayay. Taasina waa taa. Midda kale waxaan arkayay ninkii Cali Hambo ee Booran oo meel laga furay malaa masaajo iyo wax, nin Caraba yaa baalkiisii xayeysiinaya oo dee calooshiisa dabadeeto waxay u sheegtay dee masaajadaas malax iyo dhiig iyo qarmunee ka buuxan lo xaaraan buu ka dhargeen. Xoolo hooyadii iyo aabbihi intay u soo dhidideen siiyaan kuma korintee. Waxaa uu cunayey ilaa iyo iminka dee dhowr iyo 20 sannadood maruu baarlamaanka ku jiray, tii Silaanyo, tii Korandhaqlo uu la dhammaystay. Yaa waxaas ayuu ku birikinaasay. Yaa Waxaasu ku birkanaasi. Marka waxaan idin leeyahay, horta waxayna haystaa waa waxaas. Bal ilmaada reera daawada dee sug kumee.
Çok göbeğe gidecek.
Soomaaliga Cali Mareexaan.
Elhamdülillah. Siz nasılsınız? Maşallah.
Hadhowna carabkaa biyogelinaya. Hadhowna carabkaasaa biyogelinaya macalaagahooda. Ah, calooshayda bale halka xaaraan baa halka ka taagan hawa keena mise kule caloosha lay masaajeey, halkaasaa la maraya. Gurigoodana dab lagama shito. Ahe, xaafadoodu dab ma shidato. Waxaasaan haystaa. Waa hagaag, bal aan eegna aayaha.
6 bilood ka hor dowladda Somaliland cod bay baryeysay dadka, cod bay baryeysay oo annagaasa hor soconay, xoolahooday u qalayeen, guryahoogaa seexinayeen. Maantana dowladdii Somaliland maalinkay cod heshay albaabada xidhatay. Maalintii horena sidaasaa dadkaa loo baryayey. Maanta xoolahoodii ay madheen ee iyagii gaajo u dhimanayaan ee biyo la'aan u dhimanayaan. 6 bilood ka hor baa cod la weydiisanayay. Waxaanu nahay anagu reerka keliya marka laga soo dego Somaliland. Saami baa meesha lagu joogaa, khayrnima meesha lagu joogaa. Maxaa lagu dooranaya dadkan? Dadka codka ku yimaadeen miyaanay ahayn? Dadkan miyaanay ahayn dadkii soo doortay? Dadkii soo doortay miyaanaan ahayn? Marka anu waxaa fariin u diraya qurba joogta reer Awdal: madaxdii aan dooranay waad aragtaan, madaxweynihii aan dooranay waad aragtaan. Inay dadkooda soo gaadhaan cidna uma maqna, ceello uma maqna, qof u maqan oo maanta la leeyahay waxaa.
Hey, taasina waa taa, taasina waa taa. Masaajidku xaari muxuu wadaa? Waar masaajidku xaari muxuu wadaa?
In adeerkay Siciid Cabdilaahi Daniina waxaan leeyahay, Siciid Cabdilaahi Daniyow, shalay markaad Xasan Sheekh Maxamuud aad maalka boqolaalka milyana ku bixinaysay ee aad Farmaajo baacinayso dhalashay kugu xigaa waad jeclay. Markaad waxaad ka rabtay weyday baa tiri waa nacay ila naca. Haddeerna waxaan maqlayaa siyaasiyiin Hawiyaha oo Xasan ku mucaaradaad gobol u dhigaysaa Garowey. Annagana waxaadna leedahay Xasan baa cadowgiine baaciya. Adeer, waa laba Hawiye, adna mucaaradkaa dantaada ka aragtay, annana isagoo mu'ayida baa noorta ka aragtay.
Yaa Baashi oodahay goosata, oodaha ayay goosata. Halkana ma korankiiba?
Meel uga soo wada gurto iyo inaan indhaha isku eegin. Cadow ha la eego, waynu wadsasana. Qof walba baqaya waa la digsan yahay, maynaan lahaan jirin iyada oo qaranka dhan walba diyaarad iyo taanka duqanaya midka.
Kaasina faan mooyaane iyo faataadhug mooye wax kale ma hayo. War baalku miyaanu kaa maranay? Soti lagu qaawiye bilaanigis shalay ahayd. Yaa bilaanigis aad ku ordaysay weli faan. War miyaad aragtay ummadun faanaysa oo cid kale yaanay faanay? Soomaali oo Soomaali u faanaya, oromkaa yarina weerinaya. Yaa hoognay oo hoognay buu yidhi. Yaa walaadna hoogtay hooyadayay, wala anna haadku iga dhereg, haadku anna haadku iga dhereg. Waayahay, taasina ilmaadeerayaal waa taa. Haddaynaan iska qaban, haddaynaan iska qaban Soomaaliyay, waxaa kugu qulqulaya. Waxaan u malaynayaa ciyaalkiiya nagaana in laydinka qaadayo. Marka la doonayo meel in la qabsado, been idiin sheegi maayo, ama siyaasiyiintuba dee isticmaalaan, ama aad doonayso inaad dad la wareegto iyo daldee, waxaa laga qabsadaa maatada iyo carruurta. Soo ma ogid? Kuwa koraya iyo kuwa dhalaya. Ay kuwa kalena waa la go'doomiyaa. Marka la go'doomiyo dee 20 sannadood kadib waxba ma qaban karo. Eydaa igu cunaysa ayda. Laakiinse maatada iyo carruurta way haystaanoo mabda'oodii bay ku shubeen. Wacyigelin culus bay u baahantay markaa inay dadka wacyigelisa. Way sogtihiin inta caafimaadka qabtaay, inta xanuunsanaysa wacyigeli. Marka se la dhirbaaxo soomaalinimadu u urtaa.